Waxaan rabaa inaan laba eri ka idhaa, runtii ma raba inaan ku dheeraado, waayo buugga waxaan jecelahay inaan idinku idin daayo oo bugaagta aad akhridaan. Buuggan la idhaa Magac Bilaash Ma Baxo runtii waa bugaagta aniga aad ii cajabiyey, aadna ii soo jiitay. Runtii buuggan dhowr jeer qoraallo waan ka qoray, waayo waa mawduuc ay yar tahay in wax laga idhaahdo, in magac la idhaahdo magacyadu maxay ku yimaadeen ama magacaagu muxuu ku yimid. Waxa weli ma arag anugu qof waqtigiisa u huraya inuu mawduuca wax ka qoro. Sida buugga magaciisa ka muuqato, horta buugga Magac Bilaash Ma Baxo, magacaas waa maahmaah. Magacaasaana soo koobsanayaba runtii nuxurka buugga, waayo magac bilaash ma baxo macnaheedu waxa weeyaan dee magac kasta ujeeduu leeyahay, soo maa? Marka xagga hoosena waxaa ku qoran ujeedooyinka magacyada iyo naanaysaha Soomaaliyeed ayaa ku qoran. Haddaynu ka horeyno buugga, laba wax ayuu ka hadlayaa sida halkaa ka muuqata: waa ujeedooyinka loola baxo magacyada iyo ujeedooyinka loola baxo naanaysaha. Haddaan naanaysaha ka horeeyo, waynu wada garanaynaa naanaysuhu say u baxaan. Waxa weeyaan waxa ugu badan oo aynu maqalnaa waxa weeyaan waa waxa weeyaan in loogu bixiyo naanaysta, ama qofka faroolaha la yidhaahdo ama dhagoolaha la yidhaahdo ama laangare ha noqdo ama geney, yacni in ayaa ka mid ah waxyaabaha ugu waaweyn ee loogu bixiyo naanaysaha. Waxaa kaloo ka mid ah oo buuggu sheegaya naanaysaha in loogu bixiyo qofku meesha uu ka yimid, ama galbeeda ka yimaado ama meela ka yimaado, meesha uu ka yimidna waa siyaabaha loogu bixiyo. Waxaa kale oo naanaysta qofka kula bixi kartaa midabkiisa ama muuqaalkiisa guud. Waxaa kaloo kula bixi kartaa qofku halhaysuu leeyahay, erey uu ku soo celceliyo, taasna waa mid naanayska loogu bixiyo. Haddaynu u nimaadno magacyada, runtii buuggu laba qodob ayuu sheegayaa in magacyada loola baxo. Qodobka koowaad waxa weeyaan habka koowaad waxaa loo yaqaano habka kitaab furka. Maadaama nahay ummad muslima, waxa weeyaan in magaca marka loo bixinayo ilmaha dhashay in loo eego magac diinteenna, ama ha noqoto magacyadii ambiyada ee rususha, ama ha noqoto magacyadii malaa'igta, ama ha noqoto magacyadii saxaabada. Yacni waxaa la eegayaa diinta islaamkeena laga soo dhex saaraya magaca. Marka habkaa wuxuu u bixiyey Cabdiraxmaan habka kitaab furka. Habka labaad ayaa runtii aad iyo aad u xiiso badan oo uu bixiyey habka magac Soomaali bixinta. Habkan wuxuu odhanayaa Cabdiraxmaan qofka waxaa loogu bixin jiray magaca iyadoo la eegayo dhowr siyaabood. Tusaale ahaan, xilliga uu dhasho ayaa qofka loogu magac bixin jiray, ama waxaa loogu magac bixin jiray in uu leeyahay, amaba astaan uu qofku leeyahay, amaba waxaa loogu bixin jiray quruxdiisa iyo muuqaalkiisa guud. Sidoo kale duco ayaa loogu oo ilmaha oo loo ducaynayo. Waxaan rabaa inaan dhowr tusaale si aynu u fahanno aan ka soo qaato. Tusaale ahaan, xilliyada marka la sheegayo magacyada Colaad, Guluf, Looyaan iyo Dirir, magacyadaa waxaa loo bixin jiray ilmaha dhasha xilli lagu jiro xilli dagaal ama xilli colaadeed ayaa loo bixin jiray. Haddii iyadoo geedi lagu jiro ilmo dhasho wiili, had iyo jeer waxaa loo bixin jiray Geedi. Waxaa kale oo tusaale u soo qaadan karnaa goor habeennimo ah oo iyadoo la guurayo ilmaha dhasha Guuraa loo bixin jiray. Ilmaha xilli hore dhasha Salaad ama Waaberi baa loo bixin jiray. Ilmaha dharaar dhasha Gudiid baa loo bixin jiray. Ilmaha goor fiida dhasha Caways ama Fiidow ayaa loo bixin jiray. Ilmaha isagoo roob da'aya dhasha waxaa loo bixin jiray Rooble ama Xareed. Taas waxay muujinaysaa xilliga uu ilmuhu dhasho inuu magacu ujeedadiis ku imanaya. Waxaa kaloo uu buugga ku sheegaya Cabdiraxmaan in ama astaan, taasoo naana iskaga mid yihiin naanaysta. Tusaale ahaan, qof bar leh, ilmo yaroo bar leh, Bare ayaa loo bixin jiray. Hadduu bur ama Buraale, hadduu food dheer leeyahay oo kale Food baa loo bixin jiray. Haddii uu timo dib u xaydan leeyahay, Xayd oo kalea loo bixin jiray, ama Xaad hadduu xaad badan leeyahay. Taasina waxay muujinaysaa in uu leeyahay ilmuhu ama astaan uu leeyahay. Waxa kaloo uu sheegayaa oo Cabdiraxmaan ku sheegayaa buugga in ammaan, weliba gaar ahaan hablaha, iyadoo la ammaanayo oo quruxda lagu ammaanayo in loo bixin jiray. Maxaa ka mid ah magacyada hablaha markay noqoto? Waxaa ka mid ah magacyada Saluugla, Saxarla, Midhifla, Xadiyo, Idil, Cosob, magacyadaasaa ka mid ah. Wiilasha laftirkooga quruxda iyo qorqornaanta iyaga laftirkooga waa looga magac dari jiray. Waxaa ka mid ah magacyada Maydhane, Qorane, Xalane, Miigane, Hufane, Shuuriye, Taani, Buux, Qalinle. Magacyadaasi waxay ka mid yihiin wiilasha marka la sheegayo qorqornaantooda, iyaga laftirkooga waa quruxda waa loogu magac dari jiray. Ujeedooyin kalea jira oo iyagana loogu magac dari jiray ubadka markay dhashaan.